Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Waxaad ka mid tahay ardaydii ugu sarreysay iskuulkan Aadan Maxamed Aadan Sheef. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, Xog Raadisna waan ku dhawahay media. Magacaygu waa Seyno Cabdiqaadir Cali.
Bal sidee baad u aragtaa inaad noqotay ardaydii ugu sarreysay iskuulka, iyo bal ka warranba haddii aad noo raacisay imtixaankii iyo qaabkii uu ahaa iyo hadda dareenka?
Walahi maasha Allah, imtixaanka inaan ugu sarreeyey waxay ahayd riyo ayuu aan ku riyoonayay markii hore inaan ugu sarreeyo imtixaanka iskuulka. Alxamdulilah kula xaal, markii haddii rumowday imtixaankuna imtixaanadii hore waxba saasoo kagama duweyn, walow shaqaaqadii dhacday waxaas inaga soo dhex galeen mooyaan, laakiin imtixaanku imtixaankii hore u ahaa sidii la sheegayay annagana looga waramay ee nalagu yidhi imtixaanku wuu adag yahay muusan ahayn, wuu ka fududaa, wuu isku dhex jiray, wuu isku dhafnaa imtixaanku, qayb adag iyo qayb fudud buu lahayn, maasha Allah.
Dhanka maamul ahaan iskuulka iyo bal dadaalkii ka waran waqtigaas soo geliyay.
Maamulahaagana Axmed Yuusuf Cali, aad baan ugu mahad celinaya macalimiinta ayadii na soo garab istaagtay oo dadaal fara badan nagu soo bixisay hadhiyo habeenba intay maxay ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantayo.
Adiga ugu dambeyn, bal saad u aragtay natiijadan maanta keentay iyo waalidiintiiba maxaad leedahay?
Natiijada wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii iyo aabahay oo run ahaantii ila soo qabtay, dadaal fara badan igu soo bixiyey oo dee isoo garab taagnaa tan iyo maalinkan soo geliyay iskuulka, oo hooyadii isoo kicinaysa iskuulka, odhanaysa war iska tag, ha qaban, anaa qabanaya, iyadoon qaban karin anigii soo diraysa. Alxamdulilah, aad baad umahadsantahay bile hooyo aaba.